26 sana laga joogaa. Sideedaba dadka dhaqaalaha yaqaana waxay yidhaahdaan, waxay dhahaan de marka wax la isku darsanayo, marka shirkad la abuurayo, dee dad sheerley baa isu yimaada, lafaa la isu keenaa. Lafahaas ayaa waxa laga raadiya wax la yidhaahdo faa'iido. Faa'iidadaas hadha waxa lagu qeybeeyaa xisaabaadka marka loo bedelo waxa la yidhahda ratio, oo ah qof waliba muxuu boqoleydii uu ka helay faa'iidadii soo baxday. Horta arrin noocaasa baa 98-dii Puntlandta aad maqashaan lagu aas-aasay. Reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo waatay yidhaahdeen tan waar faa'iida ka soo bixi maysa, lafahayagu inooga guban. Sidii dadkii dee Puntland dhistay ay ugu kala tago, nin walba lafahayga kaga guban ay uga dhacday, ayaa reer Maakhirna yidhahdeen war meeshan lafahaguyo kaga gubane. Talay isugu noqdeen, afarta beenhaje isaga yimaadeen, shanta qaaradood ee jasiiraha badaha ku yaalla isaga yimaadeen, ardul Islaam iyo ardul ilmo aadan oo kale isaga yimaadeen, caasimadda Soomaaliya shir weyne oo qaran ka furteen. Halkaasay wax wey ay ku tashadeen inay deegaanadoodii ku noqdaan, deegaanadoodii inay ku noqdaan oo magaranaysa ayay ay state ay leeyihiin sida ummadaha kale dee u tashadeen, nin waliba gobolkiisii ugu tashaday, goboladiisii ugu tashaday, ayana ugu tashadaan baa lagu gaadhay go'aan lagu gaadhay. Halkaas waa tii guddiga siyaasadda iyo difaaca laga soo lagu soo doortay. Waa tii magaranaysa ayay dee loo furay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Labadaba waa tii loo furay. Waa tii dee laba arag lama maqal ay ka dhacday. Waa dad badanna way soo dhaweeyeen oo Soomaalida ku farxeen oo malaayiin ah. Dee dadka qaar dee ma wada farxayaan, qaybina waxa weeyaan waxay u arkayeen magaranaysa ayay dee inay mushkilad ku tahay. Marka Sugulle soo dhawow, nin culus soo dhawow, Suldaan, insha Allah waan siin doonaa. Marka dagaal baa maalmahaaba bilaabmay ah waa ka xunnahay. War maxaad ka xuntihiin reer Maakhir? Oo maxaa uga xuntihiin inay wax yeeshaan? Oo maxaa yeelay waxbaa nagaga xumaanaya? Oo maxaa idinkaga xumaanaya? Dee wax ku buuxis wax la yidhaahdo ayaanu ayaan ku shaqayn jirnay. Farsamo kale maanaan noqon, wax kale maanaan baran. 26-kaa sana Puntland joogtay, laakiin waxaan naqaanay in cid kale inta laysku sawiro Xamar lagala dego la yidhaahdo intaasoo gobol baan miiska kula fadhiya. Wixii baanaan helayn, maxaa yeelay SSC Khaatumana way tagtay, Maakhirna waa tagtay. Dee meeshii maxaa ku soo hadhaya? Dee waxaa ku soo hadhaya gobol Nugaal oo question mark ay dul taallo, gobol Bari oo haaf ah, gobol Mudug oo waqooyi Gaalkacyo ah ayaa meesha ku soo hadhaya. Marka intaasi dee naga gadmi mayso. Dood noocaasay miiska soo saareen. Walaalahayaanu 98kii wax wada dhisanay, wax dadka u cuntamaysa maysan ahayn. Adugu dagaalkii halkaa shaasheedka halkaa ka bilaabmay wuu socday, wuu socday. Maalin dee Twitterka waynu arkanay koodii weynaa 80 jirka iyo koodii 60 jirka iyo koodii 40 jirka, waad arkaysa ummadda Soomaaliyeeday space 24 hours furan oo wax allaale wax lagu hayo aanay ahayn Maakhir, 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 Maakhir oo dawaali laga qaaday, oo state syndrome laga qaaday, oo waxa weeye spectrum syndrome laga qaaday, oo magaranaysa ayay dee sidii jahadiid ah un baynu arkanin. Waxaa reer Maakhir waxba uma arkeene, dee walaalahooda inay qarciyaan isku daye, laakiin dee qof haddii meel loo wado dee no solution, xal ma laha. Reer Maakhir danahooday ku mashquulsanaayeen. Space iyo meelaha kan challenge wax la yidhaahdo isdhinac orda iyo u jawaabay reaction iyo reaction waxaas way reer Maakhir waqti may gelin, hoos bay ka shaqaysanayeen. Isbuuca kan waftigii siyaasadda iyo difaaca oo Dhoore hoggaaminaya, Cabdiraxmaan Dhoore ruucdagaa weyn, ayaa deegaanadii marayay oo ka degay. Arkaysan dee sidii loogu soo dhaweynayey calanka Maakhir inuu dunida maashay soo dhaweynaha iyo waxweeyaan dee waxweeyaan war annagaas ku mashquulsan ee annagu cidna magaranaysa ayay tartan kulama jiro inay ka dhacday. Sida dadku ay rabitaanka u muujiyeen iyo dareenkooda ay u muujiyeen iyo nina aan ku xumaynayn, qof nooc dan ha noqdo aan ku xumaynayn ayaad arkayseen. Maanta ayaa Baran oo caasimadda kumeel gaadhka, maadaama caasimadda Maakhir ay tahay dee Ceergaabo tahay oo solutionkeedii arrimaheeda lagu jiro. Laakiin caasimadda hadda kumeel gaadhka ay tahay degmo Baran oo dee degmooyinka soo jireenka ah ee reer Maakhir ay leeyihiin ee gobolka Sanaag weliba ka mid ah, marka dee Laasqoray oo original laga hadlayo iyo Baran oo original laga hadlayo iyo Dhahar original laga hadlayo, laakiin kumeel gaadh bay annaga noo tahay. Laakiin caasimadda Maakhir waa Ceergaabo, Ceeri, maamada gobol Sanaag. Halkaasaan ku sii shaqeynana, waana sistamyada ka mida dee oo dee Jubbalandba dee Kismaayo ku shaqeysaa, laakiin caasimadooda rasmiga waa Bu'aal.
Period. Marka dadka aan sidaa u fahmayn baan rabaa inaan fahansiiyo. Adigu waftigii eh, doraad waxay joogeen meesha la yidhahdo, shalay waxay joogeen meesha la yidhaahdo Yube, Hadaftimo. Saakana waxay soo galeen meesha nabad ku soo galeen meesha la yidhahdo Baran. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey meel walba dee. Horgalle way iska joogaan, qola la isticmaalayo misiis lagu sameeyey ayaa damcay inay tasus ku furaan. Hal midun baan idinku daraya adoo ah een, hal wiil oo arday ah ayaa ku dhintay maanta magaalada Baran. Qaswadayaashii uu Siciidani u soo diray uu kula dagaalamayay ama uu ku foodeynayay amniga Maakhir uu ku qalqalgelinayay ay dileen. Wiilkaasi arday buu ahaa, wiil Puntland u dhashay buu ahaa ama beesha Majeerteen. Laba wiil oo walaalaa bay ahaayeen oo midna uu ka dhintay yahay aad sawirkiisa aragteen, midna uu midka kalena walaakiin uu ka dul barooranayo hoogay ba ayuu leeyahay. Labadaa dhalinyarada midna tacsida ku timi walaalkii la dilay, midna uu dhintay, waa u tacsidinaynaa. Maxaa yeelay gacanka xaqdaran baa dishay. Arday baa ahaayeen wax ka baranayay Maakhir sida of Soomaaliya jaamacaddaas la mahadiyey wax ka baranayay bay ahaayeen. Maakhir iyo dadkeedu ma ay aqbali doonaan, ma aqbali doonaan waxa uu maamulka ay dariska yihiin ama walaalaha yihiin ee Puntland u wado. Haddii the declaration of war hadda sida uu Siciid uu ka shaqeynayana ay la go'aamiyo, the welcome, oo annaga daafta waxba nagama yaalaan. Daafta waxba nagama yaalaan. Sababtoo ah anagu waa rabnaa in sagxadda laga soo wada bilaabo, sifir sifir in laga soo bilaabo. Waan aad baan u danaynanaa, aad baan u danaynaa marka.